Ma qaybtaasaan fahmay. Cumar Cabdirashiid maad ka wadaa mise?
By so far isagiina xaalkiisa maanta waa ka warqabtiin oo siyaabo badan.
Daahir, ku soo celi. Ha, fiiri, su-aalan ku weydiiya Cabdirashiid Sharmaake mise Cumar Cabdirashiidaa ka wadaa? Waa gogo'aysa messagekaaga oo dhan lama maqlayo, Daahiro.
Cabdiweli baa wax yar dhaqaajiyay, waad ogeydeen.
Cumar Cabdirashiid Marka
Cumar Cabdirashiid, yes, ninka hadda Xasan Sheekh systemka khaldan kula shaqaynaya ee afkaarta qaldan nidaamka federaalka ka gudbinaya.
Waa gogo'aysaa weli. Yeah.
Oo fikradaha u bedelayo oo dadkii la rabay in la aruuriyo oo wax loo sheego ayaa wax kale lagu akhriyaya. Marka dadkan waxa sii eriyeyna waxyaabahaas baa ka mid a, ma fahanteen? Marka hadda waxa weeye Xasan waa ogeydeen ugu dambeyn Farmaajo kursiga wuxuu ku yimid si khaldan. Dowlad qaybsiga marka laga hadlayo Jubbaland iyo Puntland, dadka saameynta iska leh ee la wadaagi kara dowladnimadii waxay noqotay nimankan degan Galmudug iyo Hirshabelle.
Messagekiis half is lost. Daahiro, hold on, hold on. Daahir, waxa waaye message fiican baa sii deynaysaa, very interesting topic. Like problemku waxa waaye half of your message qof waa go'day. Meel fiican maa tagtid oo connectionkaaga fiican yahay. He's gone. Ma maqalin haddana. Age, adi ku soco. Markuu meel fiican hadhow sheekada ha wado.
Ha, hadda may maqlaysaan? Talo waa way iga gogo'ayaan.
Ah, waa ku maqalnaa hadda. Go ahead, brother. Go ahead.
I think networkigayga is not good, ma fahantay? Marka haddaa maqlaysiin ii sheega.
Waa gogo'aysaa weli. Ma gaariyaa saaran tahay? Are you driving?
Maya.
Meeshu ma Etoobiya?
Haddaa gurigi
Etoobiya joogtaa miya? Etoobiya khadkeedu saayaa.
Lama maqlaayo.
Ha, may hawada weye, waa meeshu jooga weye, waa goobta ku sugan yahay. Marna makhad buu yeelanayaa, marna waa ka tegayaa. Ej, ku soco. Adi ku Soco.
Ha, ku soco. Ku soco, AJ.
Brother, subjectiga ii sheega, subjectiga haddaa soo galay. Maxaa laga hadlaya?
Xaaladda magaaladii Gaalkacyo, waxyaabaha lagu soo daabulayo iyo meeshay ku dambeynaysa haddii meeshaas ay wax ka dhacaan oo problem ka dhaco, go-aanka ay Puntland ka qaadan doonto iyo fikirkaaga halkaas.
Dadka reer Puntland, war waa salaama dhammaantiin. Dadka reer Puntland waa aniga waxaan u aaminsanahay inay lix firqa yihiin. Firqada aniga aan ku jiro waxaan u aragnaa fursad qaali ah oo Soomaaliya kaga tegi karto. Dagaalkan dhowr fursadood ayuu bixinayaa. Kow, hadda ayaanooda ogeeday kowda Luuliya waxa xaflad la dhigay aniga total kasoo horjeeda, waayo Soomaaliya waxaa noogu dhiman 2 sano kadib 2029 inaan dooranno xildhibaano ka jeexjeexa Soomaaliya wixii Soomaaliya ku qoran baa constitutionkeena. Intaas keliya noogu dhiman. Haddii ay nimankaas weerar soo qaadaan, taas ma sugeyno. Waxayna siinaysaa fursad quick ah oo qofkii reer Puntland oo Soomaaliya yidhaahdana carab ka jarno, Puntlandna inta dhabarka saarano halkaa kala baxno. Teeda kale, waxay kaloo bannaanka soo dhigaysaa cida halkaana oo waxaa la yidhi been fakatay run ma gaarto. Cida halkaana oo yidhi geesiyaal baa nahay oo Soomaaliya koonfurtii magaalooyinka ku yaalla fiiqday kulligeedba, oo yidhi Maraykan baan la dagaalanay 1993, geesiyaal baan nahay, baa waxaan isleeyahay bannaankii ay soo dhigaysaa ceebtooda.
Soomaalina dan baa ugu jirto digdigta ciddan in bannaanka lasoo dhigo oo la iska dhiciyo, Soomaali oo dhan ay aragto nimankan inay waxba meesha ku hayn. Soomaali dhan ay muhiim u tahay, laakiin annaga fursadda ugu qaalisan aan ka helayno hadday dagaalka bilaabaan, I wish inay bilaabaan, hadday dagaalka ay soo qaadaan, fursadda ugu qaalisan aan ka helayno waxaa waaye inaan Mudugna soo midayno, iyagana meesha la yidhaahdo Galgaduud isugu geyno. Ani marmarka qaarkood waxaan is idhaahdaa, extreme markaan u fikiro, maxaabiistoodana bacaadkan hadda la leeyahay Garcad ereydeeda tuulooyin buu uu soo gaaray, inta aan geyno askari walbo oo meesha ka soo qabanay, mooryaan walbo, subaxdii aan u dhiibno dembiil 20 kiilo ah qaada, bacaadka aan idhaahno badda ku celiya, oo 2 sano oo shaqaa lagu xukumo. Marka la isku soo duubo, marka Soomaaliya hadda isgoosay taagan tahay, meeshii ugu ficnayna hadday soo gaartay. Xasan waxaan ka rabnaa, xalay qolaan uga sheekeynaya, waxaan idhi Xasan waa soo tashkiilinay, waxaan u sheegnay reerka meeshaan degan inay dagaalamin, inay xabad ridin, waxaan ka barinay inuu qabsado. Marka I wish inuu Xasan soo daldalo wuxuu soo daldali karo, uu xabad nagu soo rido. Aniga waxaan u arkaa fursaddii ugu dahabisanayd since 1991kii inay noo noqonayso. War idin soo dhigo, wada salaam ah.
Saalaxow, Saalaxow, may maqashaa? Saalax ma jooga, Saalax?
Saalax iyo Qoryo Cad waaba jijiifteena u maleynaa.
Ku soco, ku soco.
Warniyow, waxaa isleeyahay ninkaas Maxamed eh reer Puntland maba iswataa. Mid wuxuu leeyahay Soomaalinimada anaa leh, midna wuxuu leeyahay Soomaali kaa ka maqla carabkaa ka jara. Waaba kala socotiin, meelaa u socotiin ilaa hadda waa la fahmi la'ay.
Maya, waa same point weeyaan. Anaga pointkan AJ uu dhahayo, anigana pointiga waa same way. Ya, haddii haddaa isafirtid
Hadda Soomaalinimadii macnaha calankii Cawaale waxa waaye Hawiya iska qaadanaya, adig shaqo ma ku liidin.
Ma idinku waaba go'deenba, waa baxdeen, ma fahamtay? Wixii oo dhan aa laadeen. So Hargeysana waxay aaday qolooyinka koofidday aadeen, way go'een ayaga. Adigana waxa waaye adeerkaagii baa laaday dastuurkii, adaa go'ay. Soomaali, magaca Soomaali dadka keena annaga weeyaan, waa reer Puntland. Magacaas idinka ma leydin, magac kale aa qaadanaysaa. Anagu Puntland waa nahay.
Anaga waxaa noo wixii adig keentaa weli haysanaa mogta, kama tegin aniga. Anaga wixii nolo keeno waxaa waaye
Maya, waa waa idinka ceshanay, waa idinka ceshanay, waa ka tagtay, adaa laaday, waxbaa laisku ogaay, dastuur baa la wada samaystay. 91kii dad baa xasuuqday, waxaa la dhahay xalidhilay baa la dhahay, waa hilmaamnay, kaale aan isu imaano. Dastuur dowladnimadii baa laidin baray, Xamar baa laidii keenay, waa la kilingareeyey Xamar, waa qayliseen, qaataa la dhahay. Odayga Cabdullaahi Yuusuf idinka soo tagay, Sheekh Shariif baa lala sheekaystay oo laga dhaadhiciyey Soomaalinimada waxay tahay, oo dastuuraa la wada samaystay. Marka problemka waxa waaye idinkoo dhana waxaa u baahan tihiin in education la siiyo. Educationkana waxa waaye reer Puntland way ka daaleen. Ilaa iyo SYL baa layidin educate garaynayay. Dad wax laga dhaadhicin karaa jiro iyo dadaan waxba laga dhaadhicin karin. Dad waxaa jiro oo damiin ah by nature. Qolooyinkiina Xamar jooga damiin baa tihiin by nature.
Maya wallahi, dadka Xamaraba ugu fududba dad wax laga dhaadhici kare.
Vision sug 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 aan dhamay. Lagama dhaadhic, adaa kaa dhaadhicin kari weyne maanta oo dhan qoryacada ku train anakoo dhan aan ku train garaynay.
Adinka Meeqo urur aa soo martay meeshaas makasay, meeqo urur oo kala nuuc ah oo nin walba fikir wato?
Ururka oo idinka le weeyaan, waa idinka weeyaan ururka. Warlords baa ahaydeen, maxaakiimtaad ahaydeen, Al-Itixaad baa ahaydeen, Hawiye Action Group baa noqoteen, dhalinyaraa noqoteen.
Doctor, maxaakiinta maxaakiinta yaa wadanka ka saaray?
Ma fahamtid?
Yaa wadanka ka saaray maxaakiinta?
Maxaakiimta waxa weeyaan waxa jebiyey Puntland waxaa jebiyey yaa kaloo ka saar Puntland kala labaad hadhow markii la jebiyana waxaa ka dhashay Fiiri.
Marka Puntland markay maxaakiimta su-aasha wata sug. Puntland markay maxaakiimta ka saaraysay, ii sheeg, Soomaaliya iyo Muqdisho iyo dowladnimada geenaysay, fikir dowladnimo sooma wadanin?
Waa run, waxaan kaa dhaadhicinayna weya dowladnimadii baa isku dayna inaan idin barno muhiimada dowladnimo.
Maya,
Fikirkaas dowladnimada reer koonfur ma kula qaadanino, Al-Shabaab iyo waxaas ma kula bixinino, maxay maxaakiimta?
Maya, adaaba noqotayba markaa maxkamadii shaatigii maxkamadda markaa iska saartay baa noqotay dhalinyaraa la dhahaa meeshan qololka lagama sheego, ma fahamta? Waa xirmaya. Dhalinyaradii baa isu bedeshay welina waa
Hadda waxaa ku leeyahay fikirkan oo federaalismka ah waay macnaha reer koonfur ugu dhaadhici la'dahay ee u aamin la'yihin? Ma u sheegtid reer koonfur?
Because waxbaysa fahmaynin, ma fahmayaan.
Anaa ku fahansiiyo. Maya, reer koonfur
May problemka waxa waa elite. Sug, anaa kuu sheegay maalin walbaa la la murmaa.
Aa ku dhamay hal mar. Reer koonfur inaad ka dhaadhicisid fikirkan federalismka inuu u fiican yahay oo badbaado u yahay oo nolol u yahay, waay ugu dhaadhici la'dahay?
Okay. Okay, anaa kuu sheegay, fiiri, dad waxaa loo abuuray inay dowlad noqdaan iyo dad inaysan dowlad noqon, ma fahamti? Reer koonfur by nature ma noqon karaan dowlad, ma fahamti? Problemka taas waaye. Markaan fiiriyey, analysis aan sameeyey, waxa weeyaan elite-ka Hawiye ma rabaan dowlad, ma fahamsano dowlad. Elite-ka hadday fahmi waayeen, shacabka maskiinka adiga oo kale ah ma fahmaysaa? Dowladnimada waxa waaye ummadoo dhan dowlad ma noqonayso. Dad baa dowlad noqdo oo haga iyo dad la lead gareeyo.
Hal mid hal mid
Idinka leaders ma noqon kartaan by nature. Ilaahay idinma abuurin.
Sababta Sababta fiiri. Sababta anaa hadda kuu sheegay, dhibaatada dhan anaa kuu sheegay.
Ilaahay idinma abuurin.
Hadda waa dadkii koonfur waa liidoosaa, waa caynaysaa, waxaana rabtaa inaad fikirkaaga maya Fikirkaaga inaad ka dhaadhicisid oo u sheegtid adoo weliba caynaysa oo yasaysa.
Macayna waa fact waaye, analysis marka la sameeyey. Waa isku daynay, 10,000 oo wiilaa nooga dhintay Xamar, waa isku daynay. Fiiri, fiiri, a lot of time aa la geliyey, ma fahamti? Hadda waxa waaye no more time, we out of time. Nimanka halkan dhan oo wada jooga oo qolka kula fadhiya iyo kuwa hoos fadhiya oo reer Puntland ah, hadda waxay fahmeen inaana Xamar iyo Hawiye waqti dambe lagu lumin. Idinka idin taala haddaa isbaaro ku laabanaysaan, idinka idin taala Turkiya haddaa soo wadanaysaan, idinka idin taala. Annagu derbi dheer baan ka samaysanayna.
Farmaajo Farmaajo xilligoo hayay madaxweynimada hayay. Ilaa
Farmaajo idinkoo kale u noqday, idinkoo kale weeyaan Farmaajo.
Ee Hawiyaha dhihin Hawiyaha dhihin, ninkii waxaa dhahdaa ninkii meeshaas fadhiistaba wacnaha wuu isbedelaa dheh.
I really Maya.
Ee Hawiye baashaa dhihin.
Maya, ninkaa bas
Farmaajo waa fadhiye.
Fiiri, Hawiye and extra aa la dhahaa, ma fahamti? Hawiye extra extra waxa weeyaan kuwa idinla jooga.
Inaad may horta ninkaa waxaa laga yaabaa horta Maxamed, ninkaa inuu nin yar yahaa laga yaabaa, wixii dee adaayana waa lagu soo celceliyey weji oo
Walaal, wuxuu leeyahay Hawiyuu ku leeyahay. Shalayna waxaa Hawiye ka horeeyey nin kale oo reerkiisa ka horeeyey.
inaad midba Inaadeer waa sax.
Ninkii meeshaas fadhiistaba macnaha fiiri, Soomaali dhanaa dictaatoore ah, ninkii meeshaas
Wax ma fahmayo.
May Soomaalidu waa sax.
fadhiistaba wuxuu isku dayaa inuu wax xoogo.
Ninkii meesha fadhiista Fiir weji, mid baa kuu sheegayaa, mid waa ku saxan tahay. Soomaaliga meeshaa fadhiista kursi jacayl waa wax jira, ma garatay? Laakiin ninkan Maxamed wuxuu kuu sheegay waa wax saxa. Farmaajo shalay annaga isagoo dastuurka baalmaray, isagoo wuxuu riixayay wax khaldanay tahay, isagoo centra horta sideedaba koonfurta Soomaaliya dadkeedu waxay rabaan centralism.
Maya, waa ogahay walaal, horta Dastuurka a kuu sheegaa kan Sooma dastuurkan ma ogtahay hadda ii sheeg maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inay laba mar ugu qorneed uu bedelay, ma ogtahay? Laba mar ka badan qofki inuu tartami karin. Okay, Deni inuu bedelo ma ogtahay dastuurka?
Ma bedelin.
Inuu Dastuurka Puntland bedelay ma ogtahay? Oo laisku dagaa war wax nin walbo markuu ama Doorasho waa ogahay, doorasho ma bedelin.
Maya, maya, Dani doorasho ma bedelin dee. Dastuurka baarlamaan baa bedeli kara, waa xaq, fiiri. Laakiin kan
Ee kii Soomaalina kii
Hadda kii Soomaaliya
Maba bedelin Deni, dastuurka xataa lama bedelin Puntland weligeed, ma fahamti?
Hadda in adeer dastuurka Soomaaliya waxa lagu bedeli karaa waa in heshiis laga yahay.
Aniga horta Ilaahay Ilaahay waxaa ka baryayaa doorashadan soo socoto nin reer Puntland ah in la doorto, bal wuxuu asagana sameeyo, bal wuxuu asagana sameeyo a arki lahayn inuu asagana la dagaalami doono Dastuurka inuu asagana bedelan doono iyo inuu federalismka la dagaalami doono.
Danba ma noogu jirto. Annaga hadda fiiri
Markaas waa wada ogaanaysiin inay baasha ninkii meeshaas fadhiyo bis inuu awood marorsanayo, soo asaga meesha ku fadhi lahay oo diyaarsanayo bis oo shaqo ku lahayn soomaalinimo iyo dastuur iyo
Annaga hadda fiiri inuu nin reer Puntland madaxweyne Soomaaliya noqdo damba nooguma jirto. Hadduu kursiga fadhiisto, waxa uu sameynayaa ciidamadayada baa koonfurta Soomaaliya la geenaya. Hadhowna markuu dhaco waa uga soo tegaya. Marka maxaan faa'iidnay annaga? Wiilasheeda waxaan rabnaa inay guryahayga noo joogaan. Annaga dantayada maanta waxay noogu jirtaa inaan Soomaaliya banaanka istaagno.
Maya wallahi. Horta hore haddee Puntland maanta dhahdo ceeb Ceebay ku tahay, therefore Soomaali oo kala taalo oo qoloqolo isku haysato, calankii soo qaadeen oo meeshaas geliyeen ee dhaan maanta calankii waa ka tanaasulnay ee dheheen waaba ceeb inaa saas macnaha u dhowdihiin ma umaleynayn.
Midda kale midda kale weji midaa kuu sheegayaa. May, nooguma aha. Inaan naguma aha Soomaali fiiri Soomaali calan baa u sameeyay Waa caadi midkan baa inaad dhegeyso inaad fiiri Maya, inaad dhegeyso, wallahi runtaa kuu sheegayaa. Calanka Soomaaliya waa sameynay Puntland, muwaadin reer Puntland aa sameeyey, waa sax, oo deegaan ka soo jeeda.
Kaas ma ka wadi macnaha dowladda burburkii kadib reer Puntland waa halka wax ay ku faanaan meeshaas oo Dameero ku xaarayaan aa geenay dhin calankii meesha ma
SYL waa caadi waxaas waa khasaaraha meeshuu nooga yimi. Maya meesha khasaaruhu nooga yimi waa halkaa inaan danahayaga qabsanayno.
Biggest mistake weyn, biggest mistake.
Ani mailaha mistake waxaa waaye waxay kamid tahay guul weyn oo dhinaciina soo gaartay. Waa guul weyn oo macnaha soomaalinimada iyo
Calanka Cawaalena waa qaadanayna. Idinka calan samaysta, calanka Cawaale waa qaadanayna, Puntland keenayna, ma fahamtay? Haddaan rabno Puntland ku aasi karnaa, ya Puntland ku aasi karnaa haddaan rabno, ya.
Calanka Anigi haddii wadan kala goyn karo ama wax kala goyn karo Soomaali mar horaa kala goy lahay adi Soomaali Kala baxaan dhihi lahaybe waa isdhibnay
Waxa nawaalayba waxa weeye Maxamedow horti saddex shayba waa nawaaleen.
Asug waajic
Horti Maxamedow saddex shay baa nawaalay.
30 sano.
Kaysar Kaysar ha hadle, sug sug, Kaysar ha hadle, sug.
Horti waxaa nawaalay calankan Soomaaliya oo muwaadin reer Puntland sameeyey, dhibaato weyn buu nagu yahay.
Soo Kaysar.
SYL oo dadka Soomaaliya xoreeyey dhibaato weyn bay nagu tahay. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, inuu Muqdisho caadana dhib weyn bay nagu tahay, waayo tacab baan gelinay Soomaaliya. Tacabkii aan gelinaa ku khasaaranay.
100% agree, yeah.
Qof walba wuxuu leeyahay calan baa samayseen, taariikh beenaa naloo warxanay. Taariikhdii waa meesha taariikhdii Soomaaliya aan leenahay, dalkiina waxa weeye walaa nagu haysata.
Ani waxaan ka xanaaqaa Ani waxaan ka xanaaqaa markay dhahaan Puntland waa hooyadii Soomaaliya iyo hooyadii dastuurka.
Waa kelmad khaldan weye kelmadda Puntland hooyada
Adikaa la baxdeen de, adikaa la baxdeen yaa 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 dheh.
Inaad waa kelmad khaldan, aan la baxno, laakiin waa kelmad khaldan. Fiiri, weji midaa ku tusayaa, dastuur baa hadda la dhahay waa la bedelayaa. Wasiir dhan oo Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed wasiir u ah baa wuxuu derbiyada la taagnaa wixii ay ku qorteen baanu ka tirtiraynaa, waa dastuurkii Faroole. Warniyo Soomaalinimada la doonaya xaggee joogtaa? Inuu saa u hadlo ma xaq baa? Ma xaq baa? Sharciga u baneeyay muxuu yahay? Annaga maxaa nahay? Ma doqomaana? Ma daawanaynaa? Marka wixii ay ku qorteen baanu ka bedelaynaa, waa dastuurkii Faroole, guryahoodii bay ku qorteen, waxaan anagu rabnaa ku qoranaynaa, walahi afkiisa ka yidhi. Waniyo dadkan dowladnimo xataa waxbaa la qariyaa ma yaqaanin, oo dadka waxbaa loo daahaa. War waa doqonnimo isqaawinta noocaana, idinkii baaba isfashilaya, YouTube-kay ku jirtaa. Marka niyo waxaan dowladnimo maahane.
Siyaasiyiintii adduunka kulli waa waasheen, wax fiyow ma jiro.
Aniga waxaan waa doqonnimo, waxaan macquul maasa.
Meesha fiiri shacabkiine waxaa waaye qabyaalada lagu saliday oo nin walba markii dhinaciisa siyaasigiisa hadduu qaldan yahay la taabto waa taageerayaan.
Marka hadda Deni
Ma fahant? Dhibaatada Soomaali haysataba waxaa waaye qabyaalada waay. Hadday qabyaalad iska dhaafi lahayn fikir ku heshiin lahaayeen wadanka wuu hagaagi lahaa.
may dad may dad aan shaqada dad aan shaqadooda garanayn baa kursiga fariisanaya. Qofku waa inuu shaqadiisa garanaya, wuxuu ka shaqeynaya waa inuu garanaya.
Kursiga yaa soo fadhiisay? Kursiga yaa soo fadhiisay?
Dee Xasan Sheikh baa qabiil ku keenay dee. Muxuu ku yimi 91 baa geel lagu qoray buu ku yimi.
May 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 Kursi adima soo ad fiir, adi kuwa ku matalayo oo ii sheeg fadhiyo Xamar fadhiyo, ma adaa usoo codays?
Ninkii Maya, aniga kuwa xataa Xamar ii yimaada iyagoo qabiil ka hadlaya arki maysid.
Ma ama yay ka hadlan ama ka hadlaan, adiga matalaadaada ma ku faham macnaha adiga oo Kaysar la dhahayo muu soo codays adi?
Maya, uma codeen, laakiin dee waxay ku yimaadeen matalaad deegaankooda. Laakiin waxaan ka hadlayaa wasiir
Raggaas ninaa qol ku aruursaday, wuu isku soo toosistay, wuu la taga meeshii wixii wuu kusoo heli waayey, waana iska soo laabay.
Xubnaha Problemka jira waxaa waye xubnaha federaalka u jooga gobolada ka imaaday, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, uma shaqeeyo gobol, wuxuu u shaqeeyaa dowlad federaal ah. Narrative-ka ay abuureen ciddan waxaa waaye haddaad tiraahdo ukaadi ukaadi
Dastuurka dastuurka way hor istaagi kareen, way jooji kareen.
War ukaadi ukaadi horta ukaadi. Firi, narrative-ka ay abuureen Xasan iyo gruupkooda waxaa waaye maxaa isu waaraysaa Puntland haddaa tahay waxaa kaa jooga representative. No, macnaheeda taas waxay noqonaysaa dowladda federaalka waxaa iskale Xasan.
Marka Xasan shaqaaluhu kuu qoray, example aan siinaya, aniga haddaan building aan leeyahay, kaba soo qaad inuu hotel yahay, qabiilada baan waxaan ka qoray dad 50 maal shaqaalaan kan ka qoray, kan 50 aan ka qoray, kan 50 aan ka qoray. Qabiilkan hadduu ii imaado ama xaafadan ii imaatay ay tiraahdo, "Waxaan kaa rabnaa inaa wax kale noo qabato," waxaan leeyahay, "War waa idinka qoray dadkii loo maaragtay 50gii waa idinka qoray, maxaa isu waalaysaa?" Marka dowladda federaalku Xasan ma laha. Dowladda federaalka u shaqeeyaan xildhibaano.
Walaal.
Let me finish, just let me finish. Maanta oo dhan hadlaysay. Dowladda federaalka ayay u shaqeeyaan xildhibaanada iyo wasiirada. Perfect world wuxuu u shaqeeyaa madaxweynaha haddii la doortay, kaba soo qaad annaga sidaan u shaqeyno, ra-iisul wasaaraha application loo geystay. Madaxweynaha wuxuu leeyahay, markuu interview ka qaadayo ra-iisul wasaaraha uu soo point garaynayo, wuxuu leeyahay, ka soo qaad, wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaad prioritygayga waxaa waaye Puntland inaad baabi'iso. Prioritygayga waxaa waaye qabiilkan reer hebela inaad siisid intaasoo kuraasa. Prioritygayga waxaa waaye subax walba inaad soo wacdo, waxaa qabanaysaan kuu sheegayaa." Marka ra-iisul wasaaraha ninka raadsaday laba laba u taallaa: inuu ku raaco prioritygiisa iyo inuu yidhaahdo, "Niyahow, maaragtay, waa ogolahay wax walba." Okay, ra-iisul wasaarihiyaa soo baxay. Ra-iisul wasaaraha waxay ahayd inuu qorto isaga tiimka. Kaba soo qaad madaxweyne waxaan haysanaa fiican. Madaxweynaha wuxuu yidhi, "Prioritygayga waa education, second waxaa waa security, third waxaa waaye infrastructure wax ka qabto, inaan dhismaha waddanka wax ka qabto." Okay, saasay go'aan ku gaareen. Ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada, maxaan leeyahay, wasiirada keensanaya, agaasimayaashu la shaqayn kara uu la shaqaynayaa. Laakiin muxuu shaqadu qabanaya maxay tahay? Madaxweynaha prioritygiisa inuu fuliyo. Annaga saas uma shaqayno. Marka nimankan xildhibaanada iyo wasiirada laga dhigay uma shaqeeyaan maxaa la yidhahdaa, gobol ee waxay u shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xasanna maaha ownerka dowladda federaalke, madaxweynuu ka yahay. For example kale aan siinaya qolooyinkeena Yurub jooga.
Dastuurka.
Ayaan let me just let me finish.
Dastuurka
Just let me finish. Let me finish, brother. Firi, ayaan dhaweyd qofkii Yurub joogay wuu la socday. Davos magaalo la yiraahdo oo Switzerland ku taal waxaa lagu qabtay shir oo businesska adduunyada ah. Davos Maraykanka waxaa matalaya oo ka imaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo governorka California oo matalaya California. Labadooda meeshay ka khudbeeyeen. Ninkan wuxuu ka hadlaya Maraykanka, ninkan wuxuu ka hadlaya California. Shir kale waxaa lagu qabtay iyadana dhaqaalaha oo reer galbeedka oo Stuttgart oo maleynaya Jarmalka, sidoo kale uga qayb galeen. Marka dowladda annaga aan rabno annaga danaheena ilaalisa as a Puntland, markii federaalka laga imaado, waa dowladda noo shaqaysa, Garowe noo fadhida, taasaana matasha. Nimankan xildhibaanada ah just waxa keliya ay u qaban karaan gobolka waxaa waaye markii dhaqaale la qaybsanaya inay yidhaahdaan, "Gobolkeenna ha loo badiyo, gobolkeenna waxaasuu u baahan yahay." Laakiin yay u shaqeeyaan? Waxay u shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaa i tiraahda aniga Puntland haddaa tahay xildhibaanaha kuu jooga, macnaheeda waxaa waaye dowladda federaalka waxaa iskale Xasan Sheikh. Brother, intaa inaa fahamto waay. Waxay leedahay Xasan Sheikh oo ownerka dowladda federaalka ah ayaa xildhibaano kuu qoray. Saasna uma shaqayso. Xildhibaanada ii fadhiya meesha waxay ka imaadeen gobolkan because way u dhasheen, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeyaan. Aniga danahayga waxaa ii shaqeeya, waxaa waaye waxaa ii shaqeeya dowladda Puntland oo Garowe ii fadhida. Go ahead, brother, ku tag.
Horta runtaa waay, markii Puntland laga hadlo, kuwa baarlamaanka Puntland matala iyo madaxda Puntland matalaan. Waxaan kuu sheegaa war, maxaan ku dhahay, wax kasto aas-aaska hadday ka khaldan yihiin waa khaldamayaan. Hadda reer Puntland waxay sheegaan inuu macnaha markii la dooranayo Xasan Sheekh in ayaga u heeliyaan, macnaha xildhibaanada Puntland inay doorteen. Marka waxaad ii sheegtaa, markii ii sheeg oo Dani codeynta 60 cod oo haystay, asaa kaalin koowaad muu ku jiri, wuxuu ku jiri Jubbalandna xildhibaanaha ka imaadeen oo dhinac aaw xildhibaanadii. Waayo Xasan Sheekh markuu qaladaadka sameynayo, ileen nimanay marka hore doorteen, waay u hortegi la'yihiin, ay dhihi layihin ama mooshin ugu keeni la'yihiin ama u joojin la'yihiin sharciyadiisa qaabdarada badan?
Fiir, wajio waxa waaye Xildhibaanada half waxay ka mid yihiin dowladda Xasan Sheekh.
Maxaa ka wadaa macnaa lixdankii Lixdankii aaway, lixdankii oo ninkaas doorata
Fiiri, su'aal ku dhamay. Lixdankii awood ma laha, lixdanka keliya awood ma laha. Lixdanka oo dhan hadday isku raacaan awood ma laha. Lixdanka waa Daarood oo dhan, 65-ka maaragtay Daarood oo dhan waa Daarood oo dhan, isma wada socdaan. Fiir, khaladaadka ugu weyn oo jiro.
Macnaha waxaa macnaha raggan waxay kusoo heshiiyeen markaa meesha tago idoorta, hadhowda marka haddii laga guuleystane shaqeysta.
Doorashadana fiiri, marka Teendhada la aadana fiiri, teendhada markii la aado waa lacag waaye. Qof walba, xildhibaan walbo waxa markaa qabiil iyo waxba ma kala jeclo, lacag waaye. Xildhibaan walba waa for sale. Qaar yar waa jiraan, qaar yar baa jiro oo maaragtay qadiyad ahaan dadku ku dooranayo, laakiin I'll say 88%, 90% waxa weeyaan kulligooda for sale waa.
Calooshiisoo fiirsana.
Xasan Sheikh hadduu lacag siiyo asaga u foodayaan qanya midkii kale Cali ah.
Maxamed oo brother, arrin kale oo narrative ay sameeyaana jirta. Horta Soomaaliya dowladdeeda waa dowlad dhisay ku jirtaa, dowladda ma dhammaystirna.
Exactly, taasaan rabay inaan
Marka maadaama dowladda ay dhammaystirneen, dowladaha goboleedyada ayaa matala in la dhammaystiro. For example, waxaan isiinayaa Soomaaliya dowladdii hore Xasan Farmaajo wuxuu ku guuleystay laba qodob inuu meel mariyo oo dowlad dhiska ah.
Exactly. Intaasaan rabay inaan sheego.
Maxaa waaye? In la keeno aviationka laga control Xamar iyo central bankiga in Soomaaliya laga dhigo one account. Mid kale oo waxaa jirta hadda, fiiri, askarta ciidamada militariga oo gobolada in laga dhigo, la qarameeyo oo federaalka loo dhiibo. Tii nusay maraysa gobolladii wareejiyey waxaa ka mid ah saddexdan gobol oo hadda ku raftay. Jubbaland haafay uga booday. Marka maadaama Soomaaliya dowlad dhis ku jirto, waxay leeyihiin Puntland maxay mar walba dowladda ugu dhigan tahay? War Soomaaliya dowladdeeda dowlad dhisay ku jirtaa. Waxaan annaga dan noogu jirin, Soomaalina ugu jirin, waa ka hadlaynaa, waana diidaynaa. Fiiri hadda so, ninka la yidhaahdo Xasan, May December 2022 ayay dowladda Puntland waxay tiri annaga dowladda Soomaaliya oo federaalka ah waxaan joojinay wada shaqaynteeda, sababtoo ah waxay ka tagtay sharciga. Ilaa ay sharciga ku soo noqoto lama shaqaynayno. Hadda qolaa qofaa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay ka qorato askar meeshay rabto. Intuu ku yaallaa? Xaguu ku yaallaa? Tan hadda waddankan aniga aan ku noolahay
Exactly. Maba lagu heshiinin baba ya.
Hadda waddankan shan 250-ka sano dowladda ah Maraykanka ah, gobol walba sharci uu leeyahay. Hadda Massachusetts 18 jir waa inuu qofka ahaadaa, waa in ilaa 20 jir cunuga ah waa in hooyadiis ama aabihiis ay la seexaan, waa in 60 beri aan kuruudka loo dirin. Waxaasoo dhanaa ku jira. Marka meesha la yidhahdo Alabama maanta loo qori karaa 17 jir way qaadan karaan. Why? Because gobolkaa la seexday. Gobol walba sharci gooni uu ka qabaa askari haddii laga qoranayo. Marka annaga macnaha intana lagu soo booda la yidhaahdo dowladdu federaalku askar waa qoran kartaa, xaggee ku taalaa? Waddankan dowlad dhisu ku jiraa, waddankan dowladdiisu ma dhammaystirna. Marka wax macnaha narrative noocaasaana loo keenaa.
Walaal, horta Maraykanka waxay haystaan iyo Soomaali waxay haystaan maba kala baxsanaba.
Yeah, go ahead.
Macnaha wixii maba caddaba, wax kasta meesha ku qoran wax cad kuma qorno. Markii la qorayo dastuurkaaba asagii dhan boobsiisa lagu qoraa is dhahay, wax kala cad oo kala saarayo nin walba dastuurka dhinac rabo u jiidana.
Waa ku qoranta, waa kala caddahay. Fiiri wajiyo, adaan fahmin dastuurka, ma fahamti? AI weydii, ChatGPT weydii, uu ku ChatGPT yaa ku teach garaynayo. Wixii oo dhan waa qoran yihiin, waa kala caddahay waxa la kala leeyahay. Dastuurka for sure waxyaabo badan in lagu daray u baahan tahay, waa qabyo, in la dhammaystiray u baahan tahay. Like siduu AJ sheegay, yaa dhammaystiri karo dowlad goboleedyada? Anaka waxaan nahay failed state baan nahay, we not mature. And xildhibaanada imaanayo oo Xamar la geynayo wax kale looma sameynin in la tuso beesha caalamka Soomaali waxa weeyaan dowlad dhis bay ku jirtaa ee na caawiya, wax kale ma ah. Laakiin rag baa isbaaro u qaatay dowlad dhiskii, rag baa isbaaro u qaatay aan fahmaynin wax visionka weyn ee Puntland ee wadato.
Oo ah in maaragtay Soomaaliya la kala googooynin, Soomaaliya oo united ah, in maaragtay ay beesha caalamka, international community-ga la diirgarayso, competition la gasho. Visionkaas waa Puntland waxay wado. Visionkaasna wixii kasoo horjeedana waxa weeyaan lama shaqaynayso. Xasan Sheikh wuu kasoo horjeedaa, Farmaajo wuu kasoo horjeeday, Xasan Sheikh one wuu kasoo horjeeday. Sheekh Shariif, it took us 4 years inaan ka dhaadhicino visionka. Markuu xoogaa yar fahmayna, Xasan Sheikh baa kala wareegay. Marka point waxa weeyaan, Puntland has no energy, manpower, time ee waxaan maalin walba every 20 years ay markii wax kala daataan ay dib usoo nooleyso. Waa ka bax ag ku soco.
Hadda wiilkii 5 jirka ahaa markii Soomaaliya 91-kii baaba'day waa awoowe 41 jir ah. Wiilkiisa waa 20 jir, 21 jir. Waa wiilku hadda awoogu u yahay baa hadda dhashay. Marka annaga already this two generation waana dhaaftay. Cunugan hadda dhashay nolol ma u raadin karnaa? Ma ka tegi karnaa Soomaaliya? Ma u raadin karnaa? Already laba generationaa tagtay. Generationkan hadda dhashay at least five, next 4, 5 years nolol ma u raadin karnaa? Ma ku kala tegi karnaa? Ma is salaami karnaa? Ma dhihi karnaa, "Warniyow, Soomaali haddaan nahay waa isfahmi weynay"? Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Sacuudiga iyo waa 22 wadan oo Caraba, waa isjecel yihiin, waa walaalo, laakiin kala dowladay qabaan. Warniyahow, nin walbo Danihiisa xaqa.
Ejow, ana waa kula qabaa. Waa kula qabaa, Soomaali waa isku daashay.
Because Laba generation aad tagto, laba generation kale hadday tagto, waa nimaday, waa u dhamaatay Soomaaliya.
Ah, Soomaali waa isku daashay, laakiin Maxamed
Marka at least Soomaalida waxay yidhahdeen dabadooda la qabtaa.
Maxamed mu kula qabo. Maxamed wuxuu ku leeyahay Galguduud iyo isheeg Caabud Waaq ilaa meel kasta ee Daaroodka degan waa soo goynaa uu ku leeyahay. Waxaas maxaa marka? Waxaas kala go'itaan miyaa marka?
Aniga waxaan isleeyahay waqtigii waxaa la gaaray qof walba danihiisa raadsan lahaa.
AJ.
Already time badanaa naga dhumay. Adduunku waa isbedela, adduunka wuxuu aaday high tech u aaday. Hadda AI adduunyada hagayso. Catch up inaan ku sameyno another 50 years aan u baahannahay. Haddaan hadda runwayga turn around inta sameyno, aan waddada caadiga qabsano, dadkii already long gone.
Ay Etoobiya maku ogoshahay inaad dowlad noqoto?
War Ethiopia, firi, Ethiopia ma ku ogashay markaa leedahay? Firi, Eritrea meeqa milyan waa mataqaana? Eritrea waa 3 milyan. Ethiopia way la dagaalantay, way iska dhicisay. Adiga ma ka jilicsan tahay Eritrea?
Etoobiya ma rabta dee Soomaali oo dowlad ah ama Puntland ha ahaato
Who cares?
Ani waxaa la yaabaa qolooyinka fiiri qolooyinka
ama Puntland ama Puntland ha ahaato.
Firi, adiga why you care Ethiopia waxay rabto? Adiga firi, Somaliland way ka badan tahay, way ka dhulweyn tahay Eritrea, way iska dhicin kartaa sida Eritrea isaga dhicisay. Puntland waa ka weyn tahay, waa ka dad badan tahay. Marka adiga waxaa u haysataa dadka Soomaali inay weak yihiin, saasaan u qaadanaya aniga. Ethiopia waa waddan faqri ah, sida la qiyaasaya burburi doona. Wax naga galayna ma jiraan, danaheena uma hor fadhino. Marka Ethiopia ma Xasanaa naga dhicinaya? Marka yaa naga dhicinaya?
Marka aku ejo, qaabkee rabtaa marka in Soomaaliya loo kala qeybiyo? Adi qaabkee rabtaa? Rag hore u dhageysta waxay dhaheen meel kasta oo walaalaha Daarood degaan dhan waa soo goynaynaa. Adi qaabkee rabtaa in u kala go'aan? Hadda qaabkii Puntland sidee tahay, Somaliland sidee tahay iyo Koonfur sidee tahay?
Qof qof dhahay ma jiro. Fiiri Wejiyo, fiiri wejiyo, qof dhahay ma jiro meel walba idaarood joogaan. Anaka waxaan ka hadlaynaa waa Puntland, ma fahamtay?
May Saaxiibkaaga kabtanka waa maqlays wuxuu dhahay.
Puntland May, kabtanka wuxuu ka wadaa Jubbaland waxa weeye ayagana way go'ayaan by default, ma fahamtay? Daarood waxay degaan
Jubbaland walaalow, fiiri, Jubbaland macnaha beesha Daarood bismaa degan Jubbaland, Ilaahay ka baqay.
Fiiri, dadka Jubbaland degan oo dhan waxa weeyaan dowlad bay dhiseen. It doesn't matter qabiilka degan, ma fahamtay? Ma it doesn't matter.
Baash Dadkii kula degnaa hadday dhahaan annaga Jubbaland ma rabno, Soomaalinimada iyo kuwaasaa la midoobeynaa, sidee u xalinay?
Ma fahamtay? Dowlad bay samaysteen dowladdaas way Fiiri, waxa weeye majority rules, majority.
Wiilka ani ma jawaabi karaa?
Firi, firi.
Ah, Mariam, go ahead.
Ka hadlaysa maba loo baahnaa. Fiiri, hadda ka hor aniga waxaan baratigaray meesha la yiraahdo Nairobi. Anoo jooga baa qolo ka wada hadalnay.
Firi Kenya, dadku waa qabiil qabiil, Kukuya iyo Jalwa iyo maaragtay Islaamkan oo degan xeebta iyo waxaan soo jeediyey Jubbaland hadda waa ilaa 5 malyan, 6 malyan waa. Soomaalida hadda oo Kenyaatiga ahna 5 malyan waa. Majority-ga meesha la yidhaahdo Kenya waa Kukuya oo 11 malyan ah. Marka Soomaalida waxay ugu badisaa Jubbaland inay Kenya ku darsato, waayo dhulka Kenya ee leedahay more than half ay yeelanaysaa. Qabiilkan waxay noqonaysaa qabiilka koowaada ugu badan. Marka instead firi
Kismaayo ka bilow, Kismaayo ka bilow ilaa Libo Kenya.
Kismaayo ma ilaa
Maya, subax yaraa cunugan u sheegaa, fiiri. Gedoba Ka saar baya, gedoba ka saar.
Ilaa jilibka. Go ahead, go ahead.
Fiiri, Kismaayo, anaa Kismaayo ka bilow oo ilaa iyo Dhobley la dhaafo, ilaa iyo Afmadow la dhaafo, dhinacan kale Zungo iyo Raskamboni intaa la gaaray, Bula Xaaji ka soco, all the way down ilaa iyo Liboy Kenya, Daarood qof aan ahayn ma dego. I'm telling you this. Second, waxaa dhahday Ethiopia mid ogoshahay. Ethiopia anaka waxaan kama sugayno Ethiopia Soomaaliya inay kala gogo'do. Iyada laftigeeda way rabtaa, to be honest with you. Ethiopia xasilin Soomaaliya kama shaqaynayso. Ethiopia waxa isku hayana waa dowlado shisheeye weeyaan, because Ethiopia ma laha bad, ma laha. Hadday bad lahaan lahayd ma isla joogi lahayn. They don't have a bad. Waxay subsadaan waa beero, gaasna way leeyihiin, and that's the reason ee Ethiopia la isku haya. Ethiopia oo qolo kaste oo bad lahaan lahayd horta ma isla joogtan. Istaraatiijigooda waa beerahaas iyo gaaska oo weliba dhinaca Ogaadeynaya u badan, iyo beeray leedahay. Dhulkooda dahabna way leeyihiin, buurana way leeyihiin. Marka dan ma ugu jirto dadkaneeto oo dowladahan galbeedka inay kala goyaan. In the same time, wada kamis dowladaha galbeedka diintooda meesha dhan oo laga xukumo waa Ethiopia. Ethiopia sidaa ogtahay yuhuuda, yuhuud weeyaan. Dadkan madooba arkaysid waa yuhuud. Sidaan dhammaysta, walaal macaan, khudbadaad maanta na dhegeysanayay. Ani markaan reer Puntland ahay, aniga dadkeena reer dhaqankeena iyo dadka madaxda noo ah oo leaderka ah ayaa Soomaalinimada raadiya, jecelna, rabana inay Soomaaliya laga qayb galo, because Soomaaliya anaka dadka waxay dhahaan, "Oh, Puntland Soomaaliya kan iyo kan waa." Anaka Soomaaliya aas-aaskeeda baa lahayn in the beginning 60kii oo the end 20 1991. Taas halkaas markaa uga baxo, ani walaal waxaa lagu aqoonsanayaa strategic baa haystaa. Maantana waxa lagu dagaalamaya waa strategic. Aniga badda casna waa deganaa, badda Hindiyana waa deganaa, ma fahantay? Raas Caseer haddaa tagtid, Xaabo, Cadan waxay u jirtaa 15 kilometer. Dadka Raas Caseer Sug walaal, aan dhamaystaya.
Maya, abay. May kala go' lasku kaas iskuma haysano macnaha qaabka loo kala go' ayaa kuu weydiiyey.
Casiir degan, sug walaal. Aan dhamaystaya, aan dhamaysto. Qaabka loo kala go' ayaan kuu sheegayaa. Waxaan waa contracted weeyaan. Marka adiga company furanaysid, kambaniga shaksi ma furanayo, waa inuu kambani dad kale oo share la suubiyo si kambanigiis uu u kaco, soo maha? Waxbay kala qoranayaan, shuruuday kala qoranayaan, lawyeray kala qoranayaan, laakiin shaksiga ugu lacagta badan ma dhihi karo amda rulkan hogaaminayayo kambaniganet waxa kasoo baxa 90% ayaa qaadanaya. Marka in the same time, Soomaaliya haddii saan ay kusii socoto, walaalo, waa la kala go'ayaa. Dhigaha ku shuba. Sababtay tahay aniga strategic baan haystaa. Waxaan haystaan adduunka og yihiin, waxaan haystaan la shaqa tegaya. Waxaan dhahayaa, miiska soo saaraya, walaalo, Soomaali waan isku dayay tan iyo 60kii, wax najiito kasoo socdana ma jirto. This is the miiska aan soo saartay. Waxaana doonayaa intaan haystaa. Dowladaha diyaar ii ah oo raba inay maalgeliyaan, dowladaha rabaan inaan kala go'no, Maraykanka ka koo yahay. I'm telling you this, ma fahantay?
Kala go' dhib ma lahan. Carabtan buu waxa waaye wadamo waxaa u jiro Baxrayn iyo Kuwait iyo maxaa la wadankan kale Qatar iyo waa dhibic dhibic waay in la kala dhib ma lahan.
Thank you. Thank you.
Macnaha qaabkee rabtaa? Puntland waaba la gartaba, waa dad xuduudkooda iyo khariiradooda la ogyahay. Dhinacan koonfurta maadaama la isdhex degan yahay, sidee loo kala bixi rabaa?
Koonfurta, walaala, Jilib iyo Jamaame iyo maba loo baahnabo. Haddii dhinaca Mareexaanka Gado hadeertaan saa maanta arkayna, Cabdirashiid Janan oo number one ahaa oo dagaalka ku qaadayay Gado baa wuxuu la heshiiyey Jubbaland. Jubbaland qabiilada wada dega markay Gado iyo Baar Dheere iyo Bulaxaawi iyo intaas dhan la isku daro, waa dad Daarood oo isla wada degan. Only thing the siyaasadda inay ku heshiiyaan. Hadday ku heshiiyaan, marka powerka meesha degan waa Mareexaan ay ogaadeen lama
Digil Digil iyo Miriflina waxay dhan waa degnaa meesha.
Digil iyo Mirifle, no, no, no. Digil iyo Mirifle waa Kismaayo ka imada. Hal qof oo Raxaweyna ma arkin, runtaa kuu sheegaya.
Ma ka wadi gobolka Gedo?
Shiikaala ugu dhow Gedo. Walaala, dadka kale No, Gedo inta ay Mareexaanka degan yihiin ayaa badan, maba loo baahnaba haddii xataa tuulo alaga tuuladaada qaado.
Gobolka Gedo qeybay ka degan. Adi ma ogtahay Bay
Bay ma u baahna anaga, bay ma u baahna anaga Gedahan u baahanahay.
Fiiri, Daaroodaa degan day Bay Boqolba Daaroodaa degan yihiin.
Okay, ha go'aan, ha raacaan baydooda, ha raacaan. Muhiimadda waxay tahay anaka Geda inta aan ka degno aasa Daarood Ama Kismaayo inta aan ka degno aasadaarood ayaa la goynaya. Waa hadday ku heshiiyaan. Aniga dee Jubbaland madax kama yihiin, mogtahay, dad baa iskale. Laakiin reality waxaan ku sheegayaa, Jamaame iyo Jilib maba loo baahnaba, xataa Goobweyn oo Kismaayo ku dhigan ma loo baahna. And it seems like that's Soomaalida waxay ku kala fiyoobaan because Soomaalida, they are valued one failed.
Ma u malaynayo qaybtan koonfurta in macnaha kala gogo'i karto.
Dee adiga Okay, maxay u kala goyeysa? Adi Baydhabo ma haddartaan ma Jubbaland ka talisaa?
Maya. Macnaha say dadka bulshada isku dhex deg
Adi halkay kasoo jeedaa? May bulsho wax isdhex degan ma jirto. Baar dheer walaal Mareexaan baa iskale.
say bulshada
Garbaxaar ayaa degan 90%. Soo Mareexaan ma degana? Balaxa ayaa degan.
Adi deegaan Maya, magaalo magaalo looma tirinayo, macnaha gobolkii waa la wada degan gobol ahaan waa.
Gobol wax fiiri Hal gobol fiiri, hal xildhibaan uu leeyahay Raxan weyn oo Mareexaan meeshiisa joogto ma jirto ama Jubbaland ku jirto. Yes, Gaal Jecel waa laga helayaa. Yes, waa laga helayaa Warday, laakiin Gaal Jecelka iyo Wardayda degtana markii Balaxa Buulaxaaji laga baxo oo Dhooble loo socdo, dadkaas iyo dad reer baadiyo halkaas degaan u ah waaye. They don't have a choice. Marka way ku qasbiin inay raacaan because meeshay dhex degan yihiin waana furkutirs weeyaan. Sheekhaal way degtaa, ma inkiraayo, laakiin waa looga badan yahay. Gaal Jecel wuu degaa, waa looga badan yahay. Waa gudahan ka hadlaya, Dhooble iyo Kismaayo inta udhexeysa. Ilaahu zunga waa kusu turinaya. Aniga geela daaqa markii la fiiriyo, dee walaal ogaadeenaa iskale, colyaan baa u badnaadee. Haddii marka iyaga ay ku qanacsan yihiin Soomaaliya inay wax la yeeshaan, waa is fine. Haddii reegado Mareexaan oo baawur la halkaa degan ay ku qanacsan yihiin inay dowladda Soomaaliya, inkastoo midnimada jecel yihiin, ay rabaanna, lama qasbayo. Dee waa Jubbaland.
Haye, Mareexaankina Galguduudna waa degan yihiin, see u xalinaya marka?
Galguduud anaga shuqul kuma lihin. Iyaga kuwaas ita hadday go'ayaan, hadday raacayaan. Shalay markaan anaga Puntland dhisanaynay waan usoo bandhignay, iyagaana diideen. Taas iyaga u taalaa. Anaga as a Puntland hadda ka hadlaya, Puntland marka anaga nahay, even Waqooyi Bari anaga shuqul kuma lihin. Anaga choice anagaa iskale. Haddii odayaasheena, isimadeena, culmadeena, dhalinyaradeena intii la fariisto aa ku tashano inaan baxno, wallahi no one hor istaajin kara ma laha, believe me. Laakiin annagana dhaqankeenina kama soo go'in, odayaasheenina kama soo go'in, siyaasiyiinteenina iyagaa boorso
AJ wuxuu dhahay isheeg qaybtaas Jubbooyinka waxaa u fiican oo dhan inay Kenya ku darsadaan. Maxaa ka leedahay?
Wallahi Kenya hadda ma Soomaali way degan tahay. Kenya I don't see any problem. Xildhibaanaa ku leenahay, wasiiraa ku leenahay, power ay yeelanayaan. Kuwa Gaarisa degan ba iyo Wajeel iyo waxay ku yeelanayaan power. Ani waxaan taaganaa lahay, hadda maxaa loo hayaa? Sultan lagu duulaya maha.
Bu ogoshaaba inay nimankaas Kenya iska raacaan.
Waa ani I don't mind wallahi Ethiopia xataa inaan ku darsado, wallahi I don't mind today because aniga dad qoryaa la isku kay dhibi, dhalinyaradii baa isdilaysa. I don't mind, I don't mind.
Maya wallahi. Ma fahmin wallahi meesha ka hadlaysa. Hadda Ethiopia ma usii fakaraya kaa celcelinayna haddana.
So Soomaali
Waaba waxaa kugu fiicneedba dowlad aan noqdo.
Maya. Etoobiyaha haddeertaan, listen, waxay Jigjiga walaalo.
Haddaaba dhaadaba Kenya ku darsanaa iyo Ethiopia ku darsanaa, weli waa weli maankaaga maan waa gaabanya, maan gaabana ku jirtaa ma fiyoobid.
Maya, dhegeyso. Dhaantaa. Maya, listen Walaalo, Soomaalida hadda degan fiiri, madaxweynaheena haddeertaan Ethiopia soo umuuna hibeynin because madaxweyneheen Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, Soomaaliya wuxuu dhihi jiray one day aan qabsanayna dhulka naga maqan. Wuu u hibeeyey madaxweynaheena, wuxuu qala Jigjiga inay ka mid tahay Ethiopia.
Dee dadkii Jigjigadii aaba ka qaylinoyin, adi maxaa u keenta waa ku darsanaa?
Ani markaan ku darsamo power aan yeelanayaa. That's what I believe. At least dad oo constitution yaqaana waaye.
Macnaha waxaa aaminsan tahay Haddii Ethiopia raacda inaa power sii helaysa.
Soomaali sharci ma taqaanaa. Ee niman ogaadeenaa meesha madax ka ah, anigana waxaan ahay Daarooda, waa isleenahay.
Hadda moogtahay Ethiopia dhulkeeda Ethiopia dhulkeeda saddex meel marka loo qeybay, hal meel inay Soomaali tahay juqraafi ahaan.
Okay, way tahay, laakiin lama taliyo Fiiri, Power way leeyihiin, yes, power way leeyihiin.
Aaway baawarkooda? Aawe baawarkooda?
Wiilka Harar jooga iyo wiilka Qaawana jooga iyo wiilka Galaadi jooga iyo wiilka Jigjiga jooga, walaalo, sanku ka hadlaa wuxuu ku dagaalamayaa no.
Madaxweyne Madaxweyne ma noqdaan?
Madaxweyne markaa ani ku darsoomo way noqonayaan because we had a power aa yeelanaynaa because constitution aan kala saxeexanaynaa. Soomaaliya constitution ma taqaanaa? Ma waxaad aniga igu qancinaysaa maanta in liigu soo duulo oo dadkayga la kala gato, waxaasan dhaho qabiil kasta ha ii imaada, hub iyo ciidan aan siina, isdaa dowladnimo waxa u taqaanid? Ma waxaad igu
Maya abba, adi macnaha maskaxdaada waxaa waaye isheg si fiican, macnaa fikir dheer maysid. Dadka Puntland waaba la gartaba, dad Puntland dad nidaam leh oo 30 sano oo wuxuudana calankooda dhahayo dowlad gooniya noqonaynaa oo dhahayo dowlad Puntland ah.
Adiga
Laakiin adig maya AJ AJ ma AJ inaa calankaagi
Maya, adiga noo sheeg xagee kasoo jeedaa adiga?
Aniga Puntland ahay, ani inta ii qaada aniga ii malaysay.
Maya.
Ee dadkaas kale marna waxaa leedahay Ethiopia ku darsanaa, marna
Ee ani Kismaayo aan ku dhashay, it doesn't mean I'm not from Puntland.
Maya, u kaadi, maya, u kaadi. Adi xagee kasoo jeedaa, brother?
Aniga Galmudug.
Galmudug kasoo jeedaa, okay, good.
Puntland kasoo jeeda. Hadda wax ma iskugu keen darsoon, ciidan ma iskugu keen darsoona.
Lacag ma iskugu keen darso.
Maya, wax saas ma ka wadi walaal, idhegeyso.
Maxaa iskugu keen salaanta iskama qaadna habeenka marka qoraxda dhacdo.
Maya, haddii aad dowladnimo rabtid, maya, haddii aad dowladnimo rabtid oo macnaha calankaaga fiiri fiiri, maya, oo calankaaga rabtid in calan leh oo dowlad gooni goosad ah oo macnaa inaad noqoto rabtid, Soomaaliya ka baxday waay ku keenay Etoobiya aada ama Kenyaati aada waay adoo adoo heli kartid.
Fiiri. Dowladnimada ma ii sheegaya marka oo Galmudug Maxaa kaa galay meesha aado? Ilaa Yuhuud ma aado.
Ukaadi baay, ukaadi. Fiir, adiga hataa Galmudug.
Khadkaa kaa xun, AJ, khadkaa kaa xun.
Dowladda Xasan Sheekh oo ku duushay maya xun yahay, suga suga.
Darta meelaan ka baxa ma jirto. Negativeka meelahan ka dhacayo dhahay Puntland waxay ma ka bixin ani walaalo.
Walaal, horta hore fiiri qofka
Fiiri, ani iskuullada waxaa loogu dhigaa Soomaaliya la iigu dhigaa, halgamayaasheena la iigu dhigaa.
Ka waa ogahay adi Soomaali waxaa ka hadlaynay lacala may waya waxaa ka hadlayna lacala haddii la kala go'ayo ku dheh, haddii la kala go'ayobu macnaha
Ani Soomaali weli kama bixin, laakiin ani dhibaataa liigu haya. Fiiri walaalo, ani dhibaata baa liigu haya. Adi maxaa u aragtaa inaan Baxrayn iyo Qatar noqono walaalo? Maxaa u aragtaa dhibkaas? Maxaa Itoobiyaanka inta naga dhig balaayada haddaan maanta Qatar iyo Dooxa noqono, maxaa u aragtaa?
haa hadda hadda isfahmi karnaa haddii macnaha
Maxaa ka fiiri, haddii ay Qatar noqoto Galmudug oo walaalkay ah.
maadaama wiilka AJ wuxuu dhahay laba jeer noqon anaga khasaartay Soomaali inta is haysatay, ma fahantaad? Haddii la kala go'aayane problem ma ahan hadduu qof walba inuu calan taagto oo dowlad noqonayo, laakiin juqraafi ahaan qaabka loo kala go'aayay baa la iska rabaa, ma fahanta? Laakiin adiga waa soo boodo, Puntland waaba calan ay taag dowladda ay ku adiga waxaa leedahay Kenya iyo waxa aadaa iyo sheekiyey war hadda.
Fiiri, ani Puntland horta fiiri, ani gabar Kismaayo ku dhaltay ahaan, laakiin ani from Puntland ahay. My dignity meesha kasoo inkumay.
Marka reer Jubbaland ma xanaaqsan tahay? Marka waxaa leedahay Kenya aada mase ii sheeg kii aada Ethiopia?
Ma xanaaqsani. Reer Jubbaland waxaan ku dhahay haddii rabaan Soomaali maya iyagana fiiri haddii waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay haddii Jubbaland calan gooni qaadanayaan, haddii meel kale ku darsanayaan, iyagaa masiirkooda iskale.
Maxaa kala doon maadaama calan gooniya qaadanayaan oo ayagana magaci la
Ani ma micnaha waan deganahay, yes, degaan waan ka ahay. Waxay ii keenaan ayaan kula dhaqmaya, gurigeygaa ku yaala, I don't mind. Laakiin ani meesha awowga iyo aabahe iyo abkooga uu ka imaaday, haddii ani taladii ahaan lahayd aan kula Puntland aan xukumi lahaa, waan jari lahaa oramaargle. Ma Soomaaliya wax ma ku darsadeenba, walaalahey waaye. Adiga Galmudug aad degan tahay, wax ma iskaga keen.
Ma lii maqlaa hadda? Ma maqashaan?
Si fiican, si fiican.
Okay, brother, sidee u aragtaa Galmudug madaxweynaheeda in 300,000 loogu soo riday suitcase oo la yidhaahdo qaado, orod iska bax, oo dowladdii Xasan Sheekh oo dhacday inay saas u gasho dowladdii Galmudug oo 2 sanana ay dowlad la'aan ahaadaan oo ay xukun dowlad aan macnaha la doorin meesha joogtay, haddana la laaluushay madaxweynihii Galmudug, see u aragtaa macnaha?
Horta hore markii laisbarbar dhigo Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo laisbarbar dhigo, isku mid ma ah. Rag soo dhisnay 30 sano iyo rag oo dad dowladda gacanta ku hayso isku meel ma noqdaan. Aniga waxaa waay haddii meeshaas dhiig ku daadanin oo macnaha si nabad ee loo kala wareejiyey meesha, sharci hadduu ka jirin si nabad loo kala wareejiyo, waa taageersanahay. Mana la barbar dhigi karo Puntland iyo Galmudug, ma las barbar dhigi karo. Puntland Galmudug waa meel oo mar kasto dowladdu ku tirsan. Sharciga muhiim waay. Sharciga haddii saacadi sheegay, saacadi jeceshahay, saacadi jeceshahay, saacadiga adiga waxaa leedahay dowladdii sharciga ku tumataa dhahda, ma faham?
Maxaa ka dhacay? Noo sheeg, noo sheeg, maxaa ka dhacay?
Halka wax u banaan ii sheeg, halka wax u banaan waa inuu dagaalamo. Marka dagaal ma ku taageerinaa marka in
Absolutely, absolutely, dagaalkaa ka baaqsateen wax isleeyahay ma intaas firi.
May, horta dadkiina wax faham. Hadda hadaa dhaa ka hor Mareykanka iyo Soomaaliya waa isku mid, haddaa dhaa ka hor miyaa aqbale?
Fili, Galmudug shacabkeeda 2 sano ka hor markay wax ku darsanayeen waxasan lahaa anaa kuugu dareeyey arkii xagga halkaa fadhiiso, maxay u kici waayeen, u dhihi waayeen? Waayo hadda annaga February 8 baa la doortaa, maalin kuma darsan karaan madaxdooda. Waayo shacabka Galmudug ee u dhihi waayeen maya, laguma daraayo, doorasho aadayna, qofka nahagaya annagaa dooranayna haddaan soo celinayna Qoorqoor.
Maya, laakiin ogow wax yar. Maya, fiiri, ma dhahayaan because way kula socdaan, way kula socdaan. That's the point, they are family. Xasan Sheekh iyo Galmudug meesha u kala wadi ma garanayaan. They are same
Maya, ilaa hadal weli Galmudug sidii Puntland horta fikirkii federaalka ay wadataa, macnaha Puntland ay Galmudugni ilaa hadda fikir ay qaadato way la'dahay, maadaama dowladdii ay meesha awood ku leedahay, ma fahanta? Marka haddii dagaal laga baaqdana waa soo dhaweynaa meesha, haddii kale wax kala banaanaa male, in la dagaalamo leh wax kala jira male. Odaygana dagaalka ku tanaasuli, haddii kale sida Koonfur Galbeed sugayso meesha asoo weji gabaxsana ka bixi.
Marka okay marka Dagaalkaas iyo dhibaatadaas 40 years aan ku jiro, walaal, inaan kusii jiro maanaha rabo kan kaloo imaadana saasuu dhahayaa halkeena marka adig.
Maxal waa iska imaana adi, waa arrinta hadda sida hore ma ahan. Hadda Soomaali sida hore waa ka qurux badan tahay. Puntland waa kasa nabad iyo horumaraa ka jiro. Iyo sheeka Xamar hadda waxaa waa iska soo iftiimeysaa, iftiinkeeda waa iska soo socoyaa. Adi marka u dambeyso waa la heshiin doonaa. Adi meel sax waa la wada imaanaa, ma fahanta? Adi muhiimadda waxaa waa amniga, inay qof dhimanna muhiima. Adi inta kale waa laga hagaa, inta arrimaha siyaasadda waa iska hagaagayaan.
That's what you think, but that's more than that weeyaan kowde.
Mari Mari waa ku salaama baay saata.
Kaa qaadan fiican.
Ha fiir Maryan, waxa waaye dadkan uma samaysno dowladnimo, ma fahamti yaa?
Waana soo gaaray adi wax yar suga adi 10 sano.
Ha marka ha
Feeri Puntland waxaa la asaasay 98-dii, Galmudugna waxaa la asaasay, ii sheeg maxay ahayd, 2006-dii, 2016-dii miyaa mas waxaasa la asaas. Meeqa sana u dhexeyso? Haddana Puntland dad oo fikir leh oo fikir wata waay.
Maya.
Marka
Dadka Galmudug degan waxay aaminsan yihiin Muqdisho inay leeyihiin, which is true. Muqdisho hantidooda taalaa, Muqdisho ay degan yihiin.
Iyo haddana reer koonfurna waxay aaminsan yihiin central government.
Galmudug waxay usoo doontaan sugi ah Galmudug waxay usoo doontaan Galmudug waxay usoo doontaan caanaha geela iyo markay rabaan inay maarkin oo azabaadi ahaan ciyaalka u keenaan, laakiin
Horta Galmudug lagu sheegayabo yaa waxa weeyaan waaba illegal, maba jirtabo yaa dastuurka yaro waxyaabaha khaladka la sameeyey waxyaabahaasi ahayd mogta Cabdiweli iyo
Ee adaa diidaday, adaa diiday, adaa sharciga diiday maxaa Sharciga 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 macnaha adigaa ku dheeshow waxaa la laba gobol iyo wixii ka bata gobol haafkiisa qaadata.
iyo Cumar Cabdirashiid. Cabdiweli iyo Cumar Cabdi.
Waxaa dhahday gobolka anaa iga tirsaya, gobolaa kala goysa. Si sharciyan haddii loo fiiriyo Galmudug waxay waay Galguduud iyo Mudug waay oo Puntland ku jirto.
Dadkaan dhowr sida wax ooga dhaadhici karo.
Ma ahe ii sheeg Sharciga baneenaya inaad gobol haaf ka soo qaadatid laba mid waay. Galmudug laba mid waay: in Mudug lagu daro, Puntland lagu daro ee toos Puntland u wada yeelato, ama Galmudug iyo Galguduud iyo Mudug laisku daro waay. Sharciga saasoo dhigaa, haaf ma dhigaayo. Adina waxaa dhahda haafka sanaa leh liigama soo gudbi karo. Ayagana waxay dhaheen haafkiina iska reebanayna, waa dhamaato. Marka malis dagaalaa, marka dagaal ma bilaaba. Marka sharcigaa loo baahanya wixii sharcigii hadda adig kow ku xadgudubto inaad dhahday reer Galmudugow, Mudug waxay ka tirsan tahay Puntland, Puntland kusoo biira oo macnaha kaala wax nala qaybsada. Laakiin adiga waxaa samaysay intii oo isku familkeedii intii ay ku dhex jirtaa waxaa dhahday kaale.
Waa loo bandhigay, way diideen. Fiir, waa loo bandhigay, ayagaa diiday. Ya. Waa loo bandhigay Galmudug Baraxley waa la dhahay.
Macnaha maxaa u bandhigtay? Macnaha fiiri Adduunka power sharing waaye, power sharing waaye.
Puntland may Puntland fiiri, adigu qof yaraa tahay oo malaynayo taariikhda lama socoto.
Dee qofka markuu wax kaa diidaayo, fiiri, qofka markuu wax kaa diidaayo
Waxa waa loo bandhigay markii Puntland la asaasayay ilaa iyo waxa la aaday.
May waa ogahay waa May waa ogahay. Qofkan markii adiga ka tiro badan tahay hadhoodi meesha wuxuu ka noqonaa, ii sheeg, minority ka noqonaa. Wax ma u ballan qaadayo? Ma dhahday booskaas iyo booskaas adaa iska leh? Ileen Soomaali waa ogtahay qabiil wax ku qaybsatahay. Ma dhahday mise waxaa dhahday saax anagaa naga mid tahe, waxaa waa iska soo gal meesha? Wax ma usoo bandhigatay?
Xildhibaano iyo waa la siin lahaay, waxyaabo badanaa la siin lahaay, ma fahamti? It's not only Baraxley, waxa weeyaan waxa la aaday xataa dhulkan maaragtay Mareexaanka ay degan yihiin xataa, ma fahamti? Waa loo ballan qaaday ergaa la diray.
Mudug waa weyn tahay.
Markii Puntland la sameynayay waa fiiri Dir baa ka mid ah hadda Shiikhaala ka mid ah Puntland, ma fahamti? Marka waxa weeyaan dad
Ee cidda cidda fiiri, cidda meesha degan oo isha Galmudug degan oo macnaha deriska tihiin oo kalkacay wadaagtiin ma ogolo inaad sidii Dirta iyo noqdaan, ma rabaan. Hay labadiina waxaa laba dad oo xifaaltameed, nin walba wuxuu rabaa cadkiisa cad weyn oo rabaa.
ayagaa diiday, fiiri. Fiiri, ayagaa diiday markii ay diiday si horta
Cad cad weyn muu ogolaatay? Cad weyn ma dhahda madaxweyne ku-xigeenaa leedahay?
Maya, ayagaa diiday. Markay diideen baa waxa weeyaan waxa la isku dayey oo waa lala shaqeeyey. Airportka lacag baa laga siin jiray si ay Galmudug isu dhisaan, ma fahamti? Before xataa maaragtay Cabdullaahi Yusuf uusan aadin Xamar, waxa weeyaan Dadkan waa la try gareeyay in dowladnimo la baro, ma rabin. Xamar bay majoritygooda aadeen, bililiqo u doonteen, reeri uma ahayn. Fiiri, markaa kuleeyahay dowladnimada ma yaqaanaan, waxyaabahaasa ka mid ah waa la try gareeyey.
Adi fiiri.
In maaragtay.
Dowladnimada waa yaqaanaano. Waxaa saad bursiga lasku haystaayo, saad bursiga muu ogoleed waa adi, mise waxaa dhahday niyow gobol haafkiisaa tihiine, dadkaasaa kamid tihiin oo dirti iyo dadka meesha ku dhex jira lamid tihiin, mise cad weynaa ama madaxweyne ku-xigeen ama gudoomiye.
I'm sure cadweyn baa la siin lahaa, cadweyn baa la siin lahaa. Ayagaan baba offerka qaadan, ma fahamti? Ayagaan offerka qaadan, mana rabin inay dowlad fiir. Dowlad marka la dhisayo waxyaabo badan waxa jira aad ka tanaasulaysid oo personal ah, ma fahamti? Compromise aa galaysaa. Puntlandna waxaa lasu diyaarinayay inkastoo ay dahday 98kii markii la dhisayay, 3 sano kabacdi doorasho oo one man one vote inuu ka dhaco. Khaladaadka Puntland ay samaysay weeyaan, doorashadii aa dib u dhacday because waxa weeyaan always waxa weeye dadka Puntland waxay raadinayeen, ayadoo Puntland la joogo bay waxay raadinayeen in maaragtay Soomaaliya la dhiso. Soomaali energygooda oo dhan, inkastoo Puntland la dhisay, energygii lama gelin Puntland horey loogu marin lahaa, ma fahamti? Energygii oo dhan waxaa la gelinaya since 1998kii in Soomaalinimo la raadiyo. Marka khaladaadka aan ka hadlayno taas weeyaan. Midda haddeerta dadka shacabka reer Puntland majoritygooda ay kasoo horjeedaan waa in khaladkaasoo kale lagu laabto. Annaga majoritygeena waxa dani inuu aado Xamar ma rabo doorasho. Xataa haddii maanta Xasan Sheekh uu iska dhigo, uu dhaho kaalaya teendhada hala aado.
Hadal Wada hadalaa u socdo be, maxaa adi wada hadalaa socde.
Fiir, wadahadal waa socdaa because waxa weeyaan eliteka qaar naga mid ah elitekeenii baa weli Xamar raba, ma fahamti?
Maya, Deni iyo Axmedoobe golaha mustaqbalka weli wada hadalaa u socdo oo macnaha ii sheeg maalin kastoo isla fadhiistaan, marna waa isdagaalaan, marna waa waxaa waaye waxaa lasoo dhadhaweeyaa la dhahaa.
Laakiin Fiiri Xasan Sheekh ma rabo inuu xukunka dejiyo, ma fahamti? Doorasho inay dhacdo ma rabo. Doorashadii noociisa uu rabo ayuu rabaa inay ka hergasho, wuuna wataa, ma fahamti?
Aniga ma u maleynayo inuu doorasho ay ka maqan tahay Puntland ama maxaa la Jubbaland inuu qaban karo. Hadda waxaan kale horta arrintan kale oo gobolada ma aragta waa arrin ii sheeg oo gooni ah waa, ma fahanti? Isku mid maaha tan federaalka iyo tan isku mid maaha. Qasabay ku tahay tan federaalkana inuu bar dhexda soo dhigo oo macnaha wax laga heshiiyey ama doorasho qof iyo cod ha noqoto ama ha noqoto ii sheeg doorasho kale, doorasho Puntland ka maqan tahay ama Jubbaland ka maqan tahay maba dhici karto. Adi see kula tahay, ma dhici doorashadaas adi?
Waa wuxuu wato weeyaan.
Maba see macnaha ii sheeg see ku noqonay macnaha
Waxa weye Xamar Xamar mid buu ka qabtay bay Boqol waa visionku wato weeyaan.
horta hor hadda Hadda golaha mustaqbalka iyo ii sheeg waxay ku heshiiyeen horta kow
Awood malaha golaha mustaqbalka Puntland Jubbaland markii laga saaro dadka ku dhashay Xamar.
May waa oga dee waa iskuula jiraan dee Waaba labada meel.
Ha, dadka Xamar ku dhashay, fiiri, Sheekh Shariif awood uma laha Xamar.
Maya.
Cabdiraxmaan awood ma laha.
Awoodda laguu sheegay ma ahan, fiiri, awoodda laguu sheegay xabad ma aha. Xasan Sheekh waxaa ku filan bis anaga doorasho ma ka qayb gelayno aa ku filan. Waxaas adiga dagaal iyo buuq iyo waxaas qori iyo wax
Looma joojinayo kuleeyahay, maxaa sameynaya? Looma joojinayo kuleeyahay, maxaa sameynaya marka?
Dowladdaas maba shaqeyn kartaba. Dowlad ee ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland see ku shaqeynaya adi? Maba shaqeyn karta, maba jirtaba dowlad jirta
Soo hadda ma shaqeyso. Soo hadda Xamar soo Xamar soo kama shaqeyso.
Mid doorasho
Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin. Soo Xamar kama shaqeyso.
laba mid waaye Laba mid waaye: inuu doorasho la qabaninba oo macnaha oo saas ahaado, murankan iska socdo. Haddii doorasho la qabanayane, doorasho ay ka maqan tahay isha Galmudug, maxaa la leeyahay, Jubbaland iyo Puntland maba dhici kartaba. Doorasho maba ahanba taas. Doorasho waxay noqonaya isheeg iyo Galmudug iyo maxaa la leeyahay isheeg iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Aawa Soomaalida kale, reer waqooyiga aawa, isheeg reer Puntland aawa, reer Jubbaland aawa? Waxaas wax
Reer waqooyiga Somaliland weligood kuma jirin. Somaliland doorasho weligeed kama
kuwaas waaba cadaysteen. Waxaas wax soconaya ma aha horta xaqiiq.
Ha, Xildhibaanadooda fiir, xildhibaanadooda Xamar baa laga sameynaya.
Macnaha Puntlandna Xamar maa laga sameynaya ayagan?
Puntland iyo Jubbaland, whatever, wuxuu rabo samayn karaa, asaa samaysanayo.
Ma u maleynayo in waxaas sameynayo. Waxaas ma ku dhiira karo reer Muqd waxaas wax socon.
Waaba ku dhiiranaya, waaba ku dhiiranayaa.
Ee maya, hadda doorashadii waxaa socoto gobolada. Waxaan kan tan wax qiimo ma keenaysa adi, wax oo special ma keenayso. Hadda markuu Hirshabeelle iyo Galmudug ay kasoo dhamaato, tiiro runta laskugu imaanaa, barta soo dhigaa la dhahaa. Waxaan wax soconaya maa adig bilaash isku waar. Ninkan waa soo dhigaa baash adi. Horta arrintan muddo kordhiskane dowlad kasta dabeecaday u tahay inay ugu yaraan hal sano oo buuqbuuq ah ee iskaga darsato, hal sano ama sanad iyo bar buuqbuuq lay ku soconay. Marka u dambeysana waa iska keenaa, khasab waay. Dowlad ilaa hadda ma jirto oo waqtiga lagu doortay iska dhigtay oo la doortay maba jirto. Nin kasta wuxuu rabaa adi hal sano wareersan iyo ma aqaano inuu wax sii xadxadamo rabaa mase dhul wax isku sii hagaajisto. Sanadka u dambeeya u macaataa baash. Laakiin waxaan wax soconayo ma ahan. Xasan Sheekhna iyo sheeg tabar oo Puntland iyo oo kusoo weeraro maba haayabo. Asaa hadda furun ku furan tahay iyo sheeg argagixisi iyo balaayi iyo buuq ku furan yahay. Hadduu inta soo aadana faa'iido kama helayo, dhibaato le kasoo raacaysa, ma fahat? Sharaf darre iyo bahdilnimo le kasoo qaadaa, ma u maleynayo. Laakiin aniga waxaa ka shakisanaya barnaamijkan inay ka dambeeyaan reer Puntland ay rabaan in beesha caalamka iyo la dhaho bileen maxaa bulutig waa mugta marka dagaal la kicinayo iyo arrimo bulutigna waa lagu kici karaa, ma fahat? Oo dadka masaakiinta ee qoorta isku geliyo arrin qabiil ayadoo bulutig ku saleysan.
Fiiri, waxa waaye Xasan Sheikh visionkiisa waa la yaqaanaa, ma fahamti? Mana u shaqeynaysa wuxuu rabo, laakiin shacabka Puntland way ka daaleen Soomaalinimada la raadinay.
Cadifaan hadda Sheekada socota waxaa waaye inuu qof geysta xagga iyo sheeg meelahan u kala tooso, saddexdan maamul isku toosisto oo dhaho baash waa kaasaa dhexdaa soo dhigay, halila galo, ma fahantaadi? Oo xildhibaano og yahay hadhowda meelahaas loogu soo doorto oo hadhowda saas kusoo noqdo, waa iska dhici kartaa ayada xataa, ma fahantaadi? Ilaa waxaan nin walba meeshoo nin geysta leh sida ala inay macnaha xildhibaanada Soomaaliya ay ku gidiyaan maahane baasha ee laba kaarlayaal noqdaan ma ahane. Farmaajo isku toosistay kiya isku waxaan wax soconayo ma aha, wax oo isku toosayo ma aha. Waa laga heshiinaa le, ugu dambeynta waa laga heshiinaa.
Ma future lama yaqaano, waa shirar waa socdaan, wixii ka soo baxay lama yaqaano, laakiinse waxa weeyaan anigu sida analyze gareeyey, Xasan Sheekh Farmaajo oo kale ma ahan. Waxa weeyaan Farmaajo xoog baa looga soo saaray Villa Muqdisho, ma fahamti? Xasan Sheikhna waxa weeyaan Turkiisu dhex joogaa. Kulli eliitka Hawiyana eliitka Hawiyana waa raacsan yihiin.
Maya, kaartadii kaartadii uu fahansanyahay.
Maya, eliitka Hawiye qaar uu laaluushay, qaar maaragtay awal alliance la ahaa, saas weeyaan. Marka ayagu ma rabaan Xasan Sheekh inuu tago. Hadda maanta haddaa adiga I don't know, adiga adigu I don't know.
Horta runta kuu sheego, kuwa Hawiye Xamar degan iyo maaragtay kuwa Hawiyaha Xamar degan iyo dad dhibaateysan oo daalan oo dhib kaso hadda nabadda hadda ugu horeyso, ma fahantaade? Hadday sanad inta u dambeysa waxay heleen xoogaa neecaaw iyo nabad iyo waxaas. Waxay diidiin nabadaas ayaga siyaasadda dhan kuma mashquulsan, nabadaas buuqa ka galaysay diidan yihiin, maadaama marka ugu horeysay qarax la'aan, dil la'aan, wax la'aan ee ka dhacday, midaasay horta ku mashquulsan yihiin. Laakiin markay nabadan sii jirto iyo xoogaa barnaamijka kala dow kadib le siyaasadda.